Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo go'aankii doorashada soo saaray, Kulmiye iyo Wadani oo ku raacay Kaah oo ka hor yimid, beesha Gadabuursi oo soo bandhigtay ciidamo madaniya oo fara badan oo wata gaadiidkoodii markan, maamulka iyo mas'uuliyiinta bakhaarka Diiriye oo ay eedeyn gabadhi u jeedisay oo isaguna soo bandhigay muuqaallo markan uu ku sheegay inay yihiin caddayn, kuwaasuu meesha kaga saaray hadalla ay hore u soo jeedisay. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa soo saaray go'aan ku aadan sida diiwaangelinta Somaliland ay u dhacayso si loo qabto doorashadii loo ballansanaa sanadkan 2026, taasoo suuragal ka dhigaysa in doorashada si hufnaana loo aado iyo si dhibaato la'aan oo markan muujinaysa in doorasho guul laga gaadho qaranku galo markan. Waxaanay komishanku sheegeen in doorashadu noqon doonto in diiwaangelinta bilowga hore lagu heshiiyey, maadaama uu fursad weyn la siiyey saddexda xusbina go'aan isla qaadan waayeen. Ugu dambeyn go'aanka ka go'aan gaadhista arrintani ay u taallo markan, xaq dastuuriyana uu siinayo dastuurka Somaliland guddida doorashooyinka qaranka, kuwaasoo soo jeediyey in diiwaangelin cusub la qaban doono, taasoon ahayn tii Kaah doonayey sida uu ku doodayay, balse ah in loo qaban doono dadkii kaadharku ka lumeen iyo kuwii aan hore u qaadan, balse aan markan la isku hawli doonin in diiwaangelin cusub la qabto oo guud ahaan bilow ah oo ku hore u qaatay, kuwa ka lumay iyo kuwa aan qaadanba markan ay u siman yihiin, si culayska loo yeereeyo haddii ay noqon lahayd culayska shaqo iyo ka dhaqaalaba. Waxaana soo dhoweeyey labada xusbi, xusbiga muxaafidka ee Wadani iyo xusbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaana soo dhoweynta ku horreeyey Kulmiye oo war-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha xusbigaas Maxamed Kaahin ayuu si weyn arrintaa ugu taageeray una soo dhoweeyey. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha Wadani isna waa soo dhoweeyey, balse xusbiga Kaah waxa uu ka biyo diiday go'aanka uu soo saaray komishanka qaranku, inkastoo aqlabiyadii xusbiyadu ay iska raacday dhinac iyo komishankiiba. Waxaa aragtay aan markan la odhan karaa go'aanka komishanka ayaa saa ku hirgeliya. Weyn seegi doonaa in xaaladda iyo xiisaddu wax ka bedeshee markan. Bakhaarka Diiriya oo ay eedeyn weyni dul hoganaysay, kaasoo ahayd mid ay u soo jeedisay haweeney iyo sayis qabo, kuwaasoo sheegay inuu ka iibiyey caano dhacay, ayaa soo bandhigay cadeymo muujinaya inaan haweeneydu marnaba soo gelin bakhaarka gudihiisa, waxbana aanay ka iibin, horena aanay u arag. Sida laga dheehan karayay kamarada qarsoon ee ku taallaa dukaanka ee ay soo bandhigeen, waxa ay sheegeen in ninkoo kaliya u yimid isagoo xilligaa ku andacoonaya in caanuhu furan yihiin, balse aanu sheegin xilligaa caano dhacay iyo dhibaato kale. Markii lala hubiyey ee la eegayna la siiyey isla yagii oo kale oo biigaraysan, balse aanay jirin xilligaas wax muujinaya inuu sheegay caano dhacay in la siiyey. Waxay hadalka kusoo ururiyeen waxaasoo dhani inay muujinayeen fadeexad iyo samcadil markan ganacsigooda lagu sameynayay, balse aanay suuragal ahayn oo wax walba ay ka taxadireen marka hore, maadaama kamarado qarsoon iyo cadeymo raasamaalla ay hayaan markan. Maalinimadka beriina waxaa loo ballansan yahay kiiskoodu inuu galo taliska ciidanka booliska oo isagu u saaray guddi, wixii kasoo baxdana halkaas ayay ku kala bixi doonaan. Ciidamo ku abtirsada beesha Gadabuursi oo iskugu yeedhay jabhadda madaniga, kuwaasoo tiradoodu badnayd, saarnaana gawaadhi kala duwan sida seeraf, iskarogo iyo gawaadhi kale oo dhowra, ayaa iyaguna kasoo muuqday muuqaal baahiyaha. Waxaanay sheegeen markan inay u jihaysan yihiin dagaalka ay kula jiraan beesha kale ood wadaagga iyo yihiin weliba sidoo kale walaalaha ay halkaa wada degan yihiin oo xurgufi ka dhaxaysa, iyagoo sheegay inay qeyb ka yihiin difaaca deegaanadooda oo lagu soo duulay. Muuqaalka ay soo duubeen ayay ku sharaxeen damacooda iyo sidoo kale doonistooda xilligan, halka ay u socdaan iyo weliba danahooda ugu dambeeya istaraatiijiga ah, iyagoo sheegay doonistoodu inay tahay inay ka qayb galaan dagaalka inta halkan lagu soo bandhigay oo lagu wareejinayay nin ka mid ah inuu hogaamiyo. Waxa ay sheegeen in ka badani inay joogto geeska kale, kuwaasoo diyaar u ah inay dagaalka xoojiyaan. Waxaana hadalkoodu u dhignaa sidan.
Jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa, diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin?
Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede. Taliye Cabdi Hadliye, ciidanka intaa leegoo Muuse, annagoo Muusafiina, ciidanka intaa leeg baan ku wareejinay, laga guddoon taliye.
Waan guddoon.
Soomaalidu waxaa tidhaahdaa dhagaxba halkii alla dhigu yaallaa. Annaga Ilaahay meel buuna dhigay haddaan nahay Gadabuursi, annaga oo Muusafiina oo Gadabuursiya waddanka iyaga hooyo difaacanayna.
Ciidanka halkaa jooga intaa in ka badanna waxaa joogtaa Bedenbed. Caawa ayaan sii gudaynaa ilaa maanta, waxaanan ku soconnaa dagaalka. Markaa tolkaya oo sam oo Gadabuursiya ayaan isgarab istaagaynaa, dhulkayaga hooyaananu ku dhimanaynaa. Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukunya ii door halkuu kabala'aan yaacay, abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno, kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede, adigaba kaskaabaa ku dhigay karankan jiifeede, kac weysayso waadigii kibir ku waalaaye. Raggii Ugaas Nuur geeraarkaa markuu qaaday ina Guntiweyne dilay baana anagu haddaan nahay Musafiin.
Odayaasheeda Musafiin aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidankaa jabhaddaasi Samaroon ee Musafiin, odayaashii Musafiin baa igu wareejay. Jabhadda waxaa la yidhahdaa magaceega Jalalaal Talan baa jabhadda magaceega la yidhahdaa. Waxay gurmad u yihiin damaca qaawan ee Ciise lagu hayo ee ma garanaysaa ee ka socda Selel ayay u baxayaan. Waa dufcaddii saddexaad, waa dufcaddii saddexaad. Kuwani maanta kuwanaa ugu dambeeyey oo Boorabay ka baxayaan. Dufcadda labaad waxay ugu tegayaan Dambid, dufcadda saddexaadna waxay ugu tegayaan Fadhixun, Fadhixun bay ugu tegayaan. Saddexdaa meelood buu Muuse kala fadhiyaa. Dufcaddii u dambaysoon maanta anba bixinnay weeyaan oo ka anba bixinnay magaalada Boorama hareeraheega. Dowladdana waxaan leeyahay, maalin dhaweyd waxaan ka maqlaynay madaxweynaha haa iyo maya, haa iyo maya. Madaxweynaha waxaan ka maqlaynay hubka ha laga dhigo Samaroonka. Waar dee hubka waanu dhigi be, adigu adaa dowladda hayso. Waxa weeyaan horta maantadaa maanta aan joogno dadku waa Somaliland. Hadday tahay jabaad, hadday tahay waa Somaliland, Boorama waa Somaliland, Selel waa Somaliland. Suudimay leedahay dee Saylac, suudimihii ay lahayd haddaad dowladnimo ku buuxinayso ood adigu dagaalka galayso oy daacad kaa tahay ood waddanka xafladayso, haddaan jabad kuu soo dirno iyo haddaan ciidan kuu soo dirnaba dadku waa dadkaagii uun. Daacadnimuun baa la rabaa. Dadkoo wax loo sheegoo la yidhaah baa la rabaa. Shicibow iska joog, anaa ku filan oo maanta qaabilaye, xuduudahana anaa xidhanaya. Adaa lagaa rabay dee. Ma aad orana waxaa tidhi Samaroonoo dagaal ku socdo waxaan hubka dhigis baan ku samaynayaa. Bal taa dib iskugu noqo, dib iskugu noqo madaxweyne. Odayaasha Musafiine ciidankaa igu wareejay, hadduu badanba joogo, ma garanaysaa, Boorama agaarkeega iminka ka baxayo iyo hadduu Fadhixu joogaba, ciidamada odayada ka shaqeeyey ee igu soo wareejinay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Caawa haddii aa la idhaha geedibaana waa guuraynaa. Nin reer dib ugu noqonayaa ma jiro, nin magaalo ku noqonayaa ma jiro. U diyaargalooba inaad noqotaan dadkii jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa. Diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin inaad waddankaaga u dhimato? Diyaar baa u tihiin? Nin walbaa ku xisaabtamay inuu guul soo hoyo. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeede, inankii ogowga hawaakaa wuu ku jira. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeed ee ka cooweysayso, waadigii kibirka. Wallaahi raggii soo hoyay inaga ahayd. Waa kan ina kii awowga u ahaa, waa kan, waa kan kii awowga u ahaa, wakaa.
Haddii uu Ciise uu yidhi waxay aqoonsaday UN-ka ay aqoonsato, Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis bay aqoonsaday, hadduu yidhi uu ka hadhi waayey ilaa waktigii 1940-kii buu Faransiis gaaloobuu naga raacay Faransiis Jabuuti. Marka waxa weeyaan deegaanka iyagii saxdiiba waa Jabuuti weeyaan.
Gadabuursina maanta wuuna raadinayaa. Waxaan Gadabuursi u sheegaynaa inaan diyaar nahay.